Dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan ee dhacay bishii May sannadii 2025 waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu argagaxa badnaa ee ka dhaca labada dal tan iyo 1971-dii. Iskoormaadyadan ayaa ka dhashay weeraro argagixiso oo lagu dilay 16 qof oo dalxiisayaal ah gudaha Pahalgam, Kashmiirta ay Hindiya maamusho, taasoo keentay in Hindiya ay ku eedeyso Bakistan inay taageerto kooxaha weerarka fuliyey. Bakistan ayaana si adag u beenisay eedeymahaas. Weerarada militariya weliba khasaaraha. Intii u dhexaysay 9-kii ilaa 6-dii May, Hindiya ayaa fulisay weeraro gantaal ah oo lagu magacaabay Operation Sindoor, iyadoo sheegtay inay beegsatay xarumo argagixiso oo ku yaala Kashmiirta ay Bakistan maamusho iyo weliba gobolka Punjab. Bakistan ayaana sheegtay in weeraradaas ay ku dhinteen ugu yaraan 31 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur iyo weliba haween, iyadoo sidoo kale la burburiyey masaajidyo iyo weliba xarumo caafimaad. Dhinaca kale, Bakistan ayaa jawaab ahaan qaaday weeraro balastiga iyo weliba madaafiic, kuwaasoo ka dhan aha saldhigga Hindiya ee ku yaala xuduudda, taasoo keentay dhimashada ugu yaraan 13 qof oo rayid ah oo haysta dhalashada Hinduuga. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku lug lahaa dagaallo cirka ah, iyadoo lasoo wariyey in Hindiya lagu soo rogay ugu yaraan shan diyaaradood ay ku jiraan Rafale, Su 31 MK iyo weliba MiG 29, halka Bakistan laga soo riday laba diyaaradood JF 17 iyo weliba hal F-16 ah. Intaas waxaa dheer, Bakistan ayaa sheegtay inay soo riday in ka badan 77 diyaaradood oo nooca aan duuliya lahayn ah oo ay leedahay Hindiya. Xabajoojinta iyo weliba saameynta dadweynaha. 10-kii Meey labada dal ayaa ku heshiiyey xabajooj oo uu garwadeenka ahaa dowladda Maraykanka, taasoo lagu joojiyay dagaalka 4 maalmood. Si kastaba ahaatee, saacado gudahood ayaa lasoo sheegay inay dhaceen qaraxyo weliba weeraro diyaarada aan duuliya lahayn, taasoo muujinaysa inay tahay xaaladdu midkaas. Dagaalkan waxa uu si weyn u saameeyey aragtida dadweynaha ee Bakistan, iyadoo ra'yi ururin uu sameeyey Gallup Bakistan ayaa 96% dadku aaminsan yihiin in Bakistan ay guul ka gaartay dagaalka, 82% qiimaanta waxqabadka milatari, tusana caalamka in qiimeynteeda milatari ay aada u wanaagsan tahay, iyadoo ayna sheegeen in 92% in aragtidooda milatari ay tahay mid aada u wanaagsan. Xaaladda Kashmiir ee weliba saameynta dhaqaale. Kashmiir, gaar ahaan dhanka ay maamusho Bakistan, ayaa la kulantay burbur baaxad leh, iyagoo boqolaal guri laga burburiyey, dadna ay barakaceen. Dhanka kale, dalxiiska Kashmiir ay maamusho Hindiya ayaa si weyn u hoos dhacay, iyadoo boqolaal kun oo dalxiisayaal ah ay ka carareen gobolka, taasoo keentay hoos u dhaca dhaqaale oo weyn. Xiriirka caalamiga ah iyo weliba diblomaasiyadda. Dagaalka ayaa sidoo kale sameeyey xiriir diblomaasiyadeed oo labada dal ah. Hindiya ayaa xiratay xuduudooda, joojisay adeegyada fiisaha iyo weliba xakisana heshiiska biyaha Indus Water Treaty. Bakistan ayaa iyaduna xirtay dawada ay maraan diyaaradaha Hindiya iyo xuduudaha ganacsiga. Siri diblomaasiyadeed ayaa la filayaa in lagu qabto meelo dhexdhexaada si loo wada hadlo arrimaha taagan ee gobolka. Dhacdooyinkan ugu dambeeyey, 23-dii May, ciidamada ammaanka Hindiya ayaa togtay nin Bakistaani ah oo lagu eedeeyey inuu si sharci darra uga gudbay xuduudda gobolka Gujaraat, taasoo kordhisay xiisada u dhaxaysa labada dal. Sidoo kale, 21-dii May, weerarada ismidaamin ayaa lagu qaaday bas arday saarnaayeen oo ku sugnaa gobolka Balochistan ee Bakistan, taasoo keentay dhimashada saddex caruur iyo weliba dhaawacyo dadka leh. Bakistan ayaana ku eedeysay Hindiya inay ka dambeysay weerarka, eedeymo ay Hindiya si adag u beenisay. Xaaladda gobolka ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo ay labada dhinac is eedeynayaan, islamarkaana ay jirto cabsi laga qabo in dagaalku intaa kasii qarxo.